Waa lagula socodsiin doonaa qaabka cumrada ay u dhacayso, hadday noqon lahayd xirashadii, sacyiga iyo dawaafka, Safa iyo Marwa, iyo weliba sida waalidka looga gudo cumrada. Muuqaala nagu soo biir inta qiimo dhimista ay socoto. Ugu horreyn waxaan ku horumarayaa horta gabadh laba su-aalaa weydiiyo. Faiso, magacaagii Faaiso ma ahaa lahay magacaa?
Ruqyo.
Ruqiyo. Maamadan waxay ku tahay? Fiiri wartujigeeda.
Hooyaday.
Hooyadaa waaye. 4 sano bisa ismoogtiina la yidhi hooyadaa. Waxa sheeko aa noo sheegto o dhan maxaa ka jira marka? Yah?
Waxba.
In cidaa aa soo shaqaysay oo dhibaato aa marta saxay ahayd, laakiin in muddo aad yaa ku dhaha hooyadaa adoo yara ku turtay ku sheeg sheekadaas.
Qof laga maqlay.
Qofaa ka maqashay bis. Waa yahay, waa noo dambeyn doontaa. Waxaa lee sheegay maanta inay xanuunsan tahay. Intee laga hayaa?
Caloosha iyo madaxa.
Marka maadaama xanuunsantahay su-aalo badan ku weydiinayno, hooyaan wareysanaya. Masan tahay. Waayahay, sidoo kale waxaan jeclaan lahaa hooyadeed inaan bal wareysano sababta gabadhan yar cinqaabta ay u martay nolosheedo dhan iyo dhibaatadii tacadiga. Soo dhowo, marka hore magacaaga noogu bilow, gabadhan noo sheeg.
Moomino Xuseen Siidow waa la yidhaahaa.
Muumino, gabadhan adaa dhalay?
Anigaa dhalay.
Meeqa sanay kaa maqneed?
4 sano oo 2 bilood ka dhiman.
4 sano gabar kaa maqan. Meeqa sano jir waa ayada?
Ayada markay iga soo tegaysa 16 jiray ahayd.
16 jir ahayd. 16 jir ilaa hadda oo maaragtay ay 20 sano jir tahay. Intee ku ogeed gabadhaada?
Gabadheeda walaahi meelba kuma ogeyn, laakiin aniga guriga aydoo joogtay iga soo tagtay. Haa, ilaa iyo halahana raadiskeeda aan ku jiray.
Ma shaqaa u dirtay mise iska baxday?
Maya, shaqo wax la yiraah dhan uma dirin. Gurigayba ii maamuleysay. Guriga ii maamuleysay. Habeen habeen ka mid ah anigoo maqan oo caanaha soo howgadaa, waxaa iri marka iyadoo gabadhii guriga ka maqanaa imaado oo cid dariska ay jirto. Waxaa la yiri marka, hooy mi ahaa gabadhaada Ruqyo cidda dariska ay jirta bal ogaaw. Waayahaa iri, waa imaatay, waa imaaday, badarkii isiisay, waa aan cunay, daa cunay, waa seexday. Alxamdulilah, aad Ilaahay maadis wixii aan soo maray kulley hadeerto inaa dhibkan shalay aan qabay beriga waa ka caafimaad badana, alxamdulilah.
Markii gabadhaada heshay?
Alxamdulilah.
Gabadhaada aabaheed madu joogtiin?
Ma wada jirno. Waa kala tagnay mar hore, ayadoo 45 maalmood jirtaan kala tagnay aabaheeda. Anaa soo korsaday, soo barbaarsaday, inta anaa soo ilay.
Duruufaha inta badan waalidiinta markay kala tagaan carruurtay ku dhacaan. Gabadhaada waxay noo sheegtay in yaraan la tuuray, waxay noo sheegtay in cida laga kiray jiray, waxay noo sheegtay inay jirdil dhibaato badan martay, waxay ilaa marka dambe cida isku qabsadaan oo gabadhaadii marba gobol la geeyo. Maxaa kala socotay?
Wallaahi bilaahi, mar walbaba aniga ma aama aamusneyn, laakiin kalaamka Ilaahay wax ka wanaagsan male, sooma? Mar walbaba qur-aan u akhrihaaye, mar walbana dugsi walba aan tagay qur-aanka hala ii akhriyo, faatixada hala ii maro, ina baadi iga maqan tahay hala ii ogaado, aan dadka wargelini jiray. Maalin dhaweeta Axaddii ay ugu dambeysay dugsiga ciyaalka wax ugu dhiibi, waxaan idhi, walaalayaalow, aniga weli waa kurbeysana, kurbada weli ima deynine, xanuunna wuu i hayaa, gabadhaas iga maqan faatixada hala igu maro beriga Axad eh, dugsigana hala ii fasaxo.
Maanta dunia casrigaan joognaa, ma baafisay gabadhaada idaacadaha iyo ma tagtay?
Idaacad fees ma aan haynin.
Maxaa ka wadaa?
Macnaha feeskeeda ma haynin.
Xataa magaceeda inaad ku baafiso, hebele hebelaa iga maqnaa tiraahdo.
Magaceeda aan baafiya hadeerta ani magaceeda oo hadda iyada nii sheegtay ma uu ahaahe, waa maya.
Magaceed gabadhaada?
Gabadheeda Ruqoyo Macalin Xasan aa layidhaha. Guri gabadheeda Ruqoyo Xasan Macalin aa laleeyahay, Xasan Arbow waay marka hadda waay macalinka iska dhaafee.
Ruqya Xasan bu waa lahaa. Hebel dheeraa intee keentay?
Yaa.
Ruqya hebel dheeraa la dhahday, waxay dhahday magacaaga, waxay dhahday magaca kale noo sheegtay.
Haddaan baafiyo magac Faa'iso, Faa'iso waa ka maqlay, laakiin aniga hadeerto kulley magacaas Faalis in la sheeganayo oo magaceeda ay bedelinayso.
Faaisay dhahday.
Mar walba waxaa la dhahay gabdhaha magacooda way bedeshtaan, magacooda rasmiga ma ay sheegtaan waa leeyiray. Eese gabadheeda Ruqyo Xasan Arbow Iidow waa la yidhaahaa, waana degmada Qoryooley ay ku dhalatay.
Qabiilkeeda waa?
Qabiilkeeda Jiido waay.
Jiido waaye.
Haa.
Af maayay ku hadli jirtay gabadhaada, soo maha?
Haa, af maay ma ku hadli jirin.
Yaa baray?
Aniga afka hadda aan ku hadlaya igula hadli jirtay.
Afmaagiyaa bara marka?
Afmaayga ma aqaan, anaaba yaababe markay afmaay kula hadashay.
Waay, cajiib waay. Waxyaabaha kaloo la yaabna waxaa kamid ah gabadhaada gadaa inta la geeyey aa cid iska haysteen oo ay gabadhooda u maleeyeen oo ay degmooyin kusoo celiyeen, saldhigyada dhan waa ogaayeen. Maxaa laamaha ammaanka ugu tegi weyse?
Laamaha ammaanka ma tegin, kalaamka Ilaahay ayaan kaashtay. Haddana sidii shalay aan ahay berigaa iga farxad fiican tahay. Cabdicasiis, shukran, iyo dadkii keeneen inta oo soo wargeliyeen oo muuqaalkeeda i tuseen, intaasa ugu mahad celinaa. Gabadheeda waa la kurbeysnaa, meelaan la fadhiistay feeskeeda ma aana haynin. Haddaan hadda aan dhaho feeskeedii haya, waa mar walba waa leeyiray Cabdicasiis u tag, feeskeedii ma aan haye, maxaan geeyaa?
Mid kale ku weydiinaha. Gabadhaada in la kufsaday in kale mogtahay?
Rabbigaa og, aniga ma oge.
Wax tacadiyaa oo loo geystay, dhibaatooyina?
Ma oge, Rabbigaa og. Allihii subxaana wataala.
Waay, gabadhaada marba cidaa loo geynayay, waa la jir dilay, gacanaa laga jebiyey, faraa laga jebiyey, dhibaato badanay martay.
Dhibaato xoog leh martay.
Waana waxaasoo dhanna dadkii u shaqeynaysa u geysteen. Dadka qaar hadda waxay leeyihin hataa waa la kufsaday, laakiin annaga ma xaqiijin karno. So waxaasoo dhan intay dhacayeen lama soconin. Waayahay, hadda maadaama gabadhaada ay 100 sheeko sheegtay, hadda maamada waxay ku xaqiijisay, waxay leedahay gabadhan waxay tiri hooyaday waa tanaa. Inaa adiga dhashay lagu xaqiijin karaa, maadaama qoftan shalay ay sheeko noo sheegtay, maantana sheeko kale ay sheegayso, inaa adiga dhashay lagu xaqiijina hadda?
See loo xaqiijinayaa? Wallaahi qofka bini aadamka haddoo maqlo kolley ma isdhahayo, laakiin intaa aniga aan dhalay oo sugi 9 bil calool aan kusoo siday, oo markuu aabaheeda ifurayena 45 maalmood inay ii dhalneed, oo halahaana inta aan soo dhameysiiyey, alxamdulilaah, taasaan Ilaahay u sheegana. Haddaba Ilaahayaan gacmaha u hoorsaday iyo kalaamkii Ilaahay oon badsaday iyo istaaqfurta. Marka alxamdulilah, waxaan hadda aan kolley oon eedsanahay ma jiraan.
Maadaama gabadhaada dib aada u helayso, koley damiin iyo waa lagu xaqiijin doonaa. Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa haddaa shalay dayacday?
Waa qaadi karaa.
Ma ogtaa gabadhaada mas-uuliyaddeeda inaad qaadi kartid oo problem kale is dareemeynin?
Maya.
Oo mar kale aan cidaha iyadoo la wareegaysa la arkayn ilaa mar kadib gabadhaada aniga waan dareemi karnaa gabadhaada aqliyan maaragtay maanta isku filna.
Horta alxamdulilah, wixii horta oo soo dhaagacay gabadhan, gabar guri iska joogto beriga oona wareegeynin ay ahayd, waad fahantaa umaleynaa. Aniga halaha aan gabadhan loogu soo furay ilaa ay ka dhaxdaan waa shaqaysan jiray. Qof meel oon macnaha waa u jiiftaa ma dhihi jirin. Gabar iyada ka yar arday waay, hadda sideedaaday ku jirtaa, waad fahantaa umaleynaa. Aydana gurigay ii joogtay, maray ay waxaan guriga mayskaas aaga baahanahay iyo marka aan dhaho hooyo waxaan noo sameey, aan dhaho gabadhan gabar hooyay ahayd ma ogiye, gabar oo macnaha oo guri joogto oo hooyo aan ka dhigtay ayay ii ahayd.
Sababta tan kale iskuul aa ugu dirtay oo tan iskuul ugu dirayso maxay ahayd?
Waxaan ugu dhigay oo midda kale iskuulka aan u geeyey, waa ku geynaya iskuulee dugsigeygaan baranayay ahayd. Aniga iskuul ma rabi, dugsiyaan baranaa, Qur-aanka Ilaahayaan baranaa.
Iyada ku dhahday?
Aydaa ay dhahday. Waa fahantaa maleyna.
Tan kale ku aaba miya mise ninka hadda ku qabaa dhalay?
Maya. Maya, ninkaas aabaheed, gabadhaas aabaheed wuu nool yahay, nin injineer eh waa. Waa fahantaa umaleyna.
Isagaa ka bixiya lacag iskuulka?
Lacagta iskuulkaasaa ka baxsado. Gabadhaana aniga dhib iyo rafaadaan lasoo maray, waa fahantaa umaleynaa. Marka waxay igu dhahday hooye, dugsi iskuul iyo dugsi iskuma keeni kariye, dugsigaygaan dhigana oo qur-aankeyda aan ku barto oo shanteeda salaad aan ku ilaalsado.
Xilligii qur-aanka ay baran lahayd waa dhamaadayba, waa gabadh 20 sano jira, qur-aanka mar dhamaysa.
Ayadoo saas ahayba ay dugsi dhiganaysaba.
Xilligaas?
Xilligaas.
Meeqa sano dugsi dhiganaysaa?
Ya.
Meeqa sano?
Adiga 2 sano, hal sano iyo bar xamalay dhiganaysay dugsiga.
Yaraantii dugsi lama geen?
Yaraanteed dugsi lama geynin.
Iskuul lama geen?
Iskuulna iskuul waa la geeyey. Waa la geeyey, yaa ku baranaya iskuul he waayahay qoftii baran lahayd aawe way iska beriga dhan 24 saac inay iska baashaashaan jirta.
Maxaa ku qiyaastay gabadhaada marka adiga xaalad ahaan?
Xaalad ahaan gabadheeda waa qof iska xanuunsanna way ahayd.
Waa fahantaa umaleyna qof iska xanuunsan laakiin guriga iyo ilmaha looga caafimaad qabiyay ahayd. Waa fahantaa umaleynaa. Mar walbana qur-aanaan saaran jiray, qur-aan saara ugula jiray gabadhan iyadoo yar hadee u badato oo 3 jir camal ah qandhaqumaya iiga dhacday. Aabbe haddaan u sheegay, ma waalan tahay, geed may ku xirxiran tahay, gabar waalmaa ii sheegay uu dhihi jiray aabihii dhalay. Waa fahantaa maleynaa. Wuxuuna ku noolaay markay gabadhan iga dhumaysay gobolka Gedo.
Gadaa ku ogeed.
Haa, Gedo.
Dhib ma lahan, muhiimadda horta waa in gabadhaada hesho. Dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyeen, waana la caawiyey gabadhan. Maamadaas wanaagsana haysay oo muxsanada ah oo ilaa xataa meesha agoontu way ka weyneed oo gurigeeda ku haysay.
Maasha Allah.
Waxaa taas kuusii dheer in maamooyin kaloo caawiyo ay jireen, dad dhibaateeyena way jireen. Kolley adaa lagaa rabaa wixii dabagala iyo baaritaan iyo xaaladda gabadhaada iyo maamada. Waa ku farxsanahay markay dee gabadhaada dibna u hesho. Soo dhawo marka.
War ciddii oo macnaha hataa oo isla nooleenaba farxadda adduunka beriga ay ii muujiyeen oo diriska ahaayeenoo meel walba ila aadayeenoo.
Waxaan sidoo kale su-aalo weydiinaynaa maamadii gabadha gacanta ku haysay maanta wareejinayso iyo qaabka ay u xaqiijisay familkan familkeeda inay yihiin gabadha. Soo dhowo.
Waa dhowha, Cabdicasiis.
Marka hore magacaaga iyo qofka ahayd, qofka aad waday iyo waxaa la kulantay dadku bilow.
Anigu waxaan ahaa maama Sacdiye Aadan Ciise, maamadii gabadhan loo keenay oo celisay oo diiday mar dambe inay baylaha noqoto, iyadoo loo wado gobolka Gedo, Garbaha, magaalada Baardheere.
Waa badbaadisay maalintaa tiri ma la wadaayo, waa la baafina.
Ma la wadahayaan dadkeeda in Muqdisho laga helaan Ilaahay ka rajaynaya.
Allahu akbar.
Ilaahayna subxaana wa tacaalana waa ii aqbalay. Baafinta waataan samaynay Axaddii.
Aad iyo aad.
Axaddii markaan samaynay, Axad iyo Isniin waan joognay iyo Talaado. Xalay oo Arbaca ahay maamadu ila soo xiriirtay. Way isoo wacday. Marka dad badan baa isoo wacay, dadkaasina iyadu u ducaynayay, gabadha u ducaynayay oo lahaa Ilaah subxaana qaadirkaa dadkeedii Ha u sahlo.
Ha u sahlo.
Dadna dhowr qof baa isoo wacday. Xalay bay maamadu isoo wacday. Markay isoo wacday bay tiri, waxaan ahay maamada Faa'isa, hooyada gabadha baafinta aad geysay. Faa'isa mayna dhihin, gabadha baafin aad baafinaysay hooyadeed baan ahay bay tiri.
Faaistan lama dheh, ruqya Allah.
Ruqyadana saakaaba la ii sheegay, xataa iyada ruqyo iima sheegin. Markaasaan idhi, gabadhaas xaggee joogtaa baan ku idhi. Daarasalaam baan joogaa. Gabadhaas waalidkeeda iyo ehelkeeda Daarasalaam maba joogi karaan baan ku idhi. Daarasalaam waxay ka tirsan tahay magaalada Muqdisho. Magaalo sidaad baafinta uga maqashay baad u baafin kartay baan ku idhi. Marka magaalada Daarasalaam ma joogtid, baadiyahay hooyadeed ii sheegtay, gabadhu ii sheegtay baad joogtaa. Marka waxay tiri, ma joogo, Daarasalaam baan joogaa, meel jidka ahaan wax ku gadgataa, caruur baan haystaa, iyadoo ay u weyn tahay gabadhayda. Habeen isaan u jiifsanay bayna iga dustay bay tiri. Waqti caadiya iyo waqti iyadoo wax cid wax tiri iyo sifo kale ay ku tagtay ma jirin.
See ku xaqiijisaan marka?
Iyada markay saas aan u wada hadalnay baan waxaan ku iri, ii imow, wada jir baan joogaa, ii imow aan is aragno. Maamada iyo gabadha waan kala dambeysiiyey. Maamada xaruntaan ku ballamiyey, gabadhan xaafadan ka soo wada. Waan kala dambeysay, waan kala dadbay. Iyada waan weydiiyey, waxaan ku iri, hooyada haddaad aragto Ma taqaanaa?
Ma taqaan?
Hooyaday haddaan arko waan aqaanaa bay tiri.
Haye.
Waa gabadhii tiri 2 bilood anoo jiifo Yaa lay tuuray tiri.
Aa lay tuuray.
Hooyaday haddaan arko cid ma iiga darsamaysay tiri. Waa soo baxnay, xarunta iyagoo joogaan ugu imid. Markaan xaruntii ugu imid baan anigii way dhaaftayba, hooyadeeda ii dhaaftay. Hooyadii markay iyadii isku habsadeen oo hal cabaar ah iyadii hooya isku ooyhayeen ee indhaha soo kala qaaday, ayeydeed bay aragtay oo hadda nala socoto, hooyadeed dhashay. Haddana ayeydii bay ku habsatay. Hadal waxaa looga bilaabay magaca Ruqyaa la yidhaahdaa bay tiri.
Ayadaa dhahayso?
Ha, ma loo sheegin aniga ilaa waa kala horeynay, aniga gabadhii aniga haystay.
Magaca afgarashahay samaysatay oo Faizaha.
Ciddiina meeshan boardingkan ku balamiyey, ayadiina waxaan ka soo kaxiyey xagga. Haddaan dhihi lahaa xataa waa loo sheegay, waa iga sii hormareen, waa loo sheegay. Aniga iyada ila socotay. Hadal waxay ka tiri, Ruqyaan lay dhahaa bay tiri, Faisa maxaa u sheegataan iri, inay dad kale ila sii tagaan baan ka baqay tiri. Marka cabsi Badan.
Gabadha cabsi badan iyo dhibaato badan gashay. Hadda marka waa xaqiijinaysaa, kadibna waa wareejinaya.
Ha, weli mas-uuliyiin baan dalbaday.
Waa Ilaahay ajra kaa siiyo.
Dad mas-uuliyiin ya ha.
Ilaahay ajra kaa siiyo, howl fiican aa qabat, Maam Sacdiyo. Waxaan rajeynaynaa wax walbana wanaag inay ku dhamaadaan.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Waa mahadsan tahay.
Ma dhibayno, kolley waa dad isgartay oo isla oo isdhalay saan u arko, laakiin haddana xoogaa miisaan baan usii yeelayna.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Aad u mahadsantahay.
Ilaahay baana waafajiyey, Ilaahay baa iyadana dadkeeda usoo sahlay.
Aad iyo aad, haye.
Insha Allah.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, bal aan xusuusanno muuqaalkii hore.
Faisa Cabdullaahi Yuusuf Dheere.
Faa'isa Cabdulaahi Yuusuf Dheere. Faa'iso, hooyadaa magaceed?
Muumina Xasan.
Muumine Xasan. Hooyadaa waxaa lee sheegay adigoo yar oo maaragtay aan qaan gaarin oo 10 iyo meeqa eed, 12 jir, 10 jir camal in lagaa soo waday ya. Marka hooyadaa iyo aabbaha se lagaga soo waday, sheeg.
Anoo yar abtigay tuuri, anoo yar abtigay markii tuuri, islaantoo wadada anoo ooya oo qabad iyo qaadi iiday korsad caano sii jirta in shaqeegidan guri shaqaale jeeyay.
Abtigaasoo kuu tuura, abtigaaga kuu dhiibay?
Hooyaday waa iga tagtay iyo aabbahay waa iskaleen.
Hooyo aabba isdagaaleen, haye.
Kabacdi haddana nin markii guursatay, haddana anoo naasnuug eh, markii dambe bambiiro ka jiifa oo tabti oo abtigeen waa ituuri, saasa naag ii korsatay ee shaqaalii dhigatay.
Yacni markii hooyo iyo aabba ay isfureen oo hooyo nin guursatay, adigoo umushi ka baxay markaas oo aada u yar, naaska nugaayo.
Haa.
Haa, ee hooyo abti kuu dhiibtay.
Isna waa ituuri.
Abtina markii uu guursaday waa iska dad waa ku tuuray. Soo kuu tuuray muxuu sameeyey?
Hooyadey ciil u qabi. Marka anuu iqaad wadada jidka ii tuuri.
Hooyadaha oo maaragtay isdagaalsanaayeen, marka hooyadaas dagaaleen, adna iskaa tuuray. Kadib maamaa korsatay si lee sheegay. Haye, maamad maxay intee ku geysay marka?
Maamada baabuur ay saartay dhaqaajay fogeyti.
Maamada gobolka baabuur kaa soo saartay marka?
Baabuur qabalka meel ay saartay markaas wadanka dhan liima imaananba.
Magaalada aad tiqiinna kaasoo waday?
Haa, waanan garadaana kasaana ogati.
Haa, kabacdi Xamara lagu keenay. Ciddii hadda aad la joogtay ee aad soo korisay ee maaragtay shaqadana kusii geysay ee ku karaysay, adaa kaa karin jirtay, maxay kugu sameeyeen?
Tan hadda Baandheeran roogiya.
Maya, Baardheere mar dambe waaye. Maamadii oo Xamar maxay kugu samaysay?
Maamada Xamar iyo mar walba ididileysi, way burineysi.
Way ku dishay, way ku burisay, ciday kaa karaysay. Madaxa maxaa kaaga dhacay? Jugta madaxa kaaga taal oo maamada inoo sheegtay maxay tahay?
Toorey kusoo tuurtay anoo dhiig baxo ah, hartishee isbitaal ijeey i daaweeye, qaleejiye waxaasa liisoo qoray.
Madaxii midi kaaga dhufatay?
Haa, waa dhiig baxay, muntuleelka dhan ii yahay. Gabarta maxaa saan u gashay iyo dhata dumaashadeed. Gabarta waa gabarta wala oo haleysi. Gabarta aad ma dhalin ee meehan wadatay gabartuu yeertay irid tooriya iyo tuur toorin way dhax gashay anoo dhiig baxo, hartishee ko hartisheen isbitaal ay geeyo i daaweeyey. Maxaa u daaweynaysaa u dhahay.
Waa gartay. Midida marka madaxa ay kaaga dhacday kadib, waxaa maamada ii sheegtay in xusuustii ay kaa tagtay.
Haa.
Oo hadda aad aqoonin marka laga soo tago magaca hooyada, aabbaha, deegaanka laga keeno ma taqaanid?
Haa.
Ya?
Haa.
Laakiin qabiilkaaga waa taqaan maho?
Qabiilkii hataa ma kasaayay, meel aan ku dhashtay hataa ma kasaayay, wadankan dhan weligaa ma imaanay ani.
Ha. Sida jugta kugu dhacday waxaa lee sheegay in xusuustii wixii dhan aada xasuusan karin. Waayahay, markaas kadib Cidaa ku sheegataa lahay markii saldhigga lagu geeyey oo Baar Dheere ka timid. Cidda Baar Dheere waxay dhahday waxay ku malinaysay gabadhood miya?
Haa.
Haye.
Kan haddii soo wadi diyaar isoo saari Baandheer liijey, Baandheer markii liijeeyey gabarteen waa helna dheheen, alxamdulilah dheheen. Markiisaas dheheen gabartu awoweed u eg tahay, hooyan an ma dhalin, an ma dhalin dhahoosaa. Gabarta mar walba fifiijine, odoogna wuu dilay, aabkana wuu dilay. Mar walba baarka dameerka oo gaari gacanka oo dameeraha ku shaqeeyo, yaambada carada cad shiida ku qodo, daabkiisa inta ibaso gacanta ii jibi. Gacanta markii ii jibiyeyna saarti gabartaan maba dhalin, gabartee way heeli iyo erti meel lagsheena liina qeydhaye. Cabdullaahi markuu reer gabarta sheen maanta aan diyaar saar ana hawid hal sheeno intii saldhig la jeey lahay iyo dhahay.
Yacni ciddii markay ogaadeen inaysan ku dhalin gacanay kaa jubiyeen.
Haa, gacantan ii jibiyey bogdhan.
Farta waa qaloocan tahay, subxaan Allah. Waa yahay. Mar kale waxaa lagugu soo celiyey haddana waa beri saldhigge.
Haba ii soo celiya saldhigga habeen, waxay dhaheen waxaan sixiraale eh, cirbida durunta eh, inay qaraxbad ma ogna eh, banaanka iskaga tuur wadada ama webiga meelahaas iskaga rida socda ayaa la way diideen. Intaan u wataa gabartuun yaa way diideen.
Saldhigga.
Haa.
Saldhigga marka maadaama aad iska xanuunsan tahay waxay kuu maleeyeen inaad daroogo surtay.
Haa.
Ama kaniini iyo balaaya cabtay kuu maleeyeen.
Saas.
Haye. Kadib marka waxaa lagugu wareejiyey maamadan aad tiri anaa haynaya gabadhan oo garab ku siisay.
Haa.
Haddii hooyada amba aabbaha uu nool yahay oo muuqaalkan u daawado, maxaa weydiisan lahayd?
Yaa.
Hooyo iyo aabbaha hadday nool yihiin maxaa u sheegi lahayd?
Oo waa dhowr sano saasi waysan dhaafadaay.
Halaysoo raadiyaa leedahay.
Hadaa waayna waa kaas.
Haddaata markaa imaatay oo noo timid waa oysay, maxaa la oysay, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa u oysay?
Aabahay rabi.
Aabbahaa rabtaa. Hadda dad maa u shaqaynee, saldhigga maa lagu geynaa mise guriga ay maarata hadda joogta joogay?
Guriga duqda joogta la joogaa.
Guriga hadda maamada kula socota joogay. Xusuusta da'daada xataa ma taqaanid soo ma?
Anoo yara sanadkee, laakiin waa kas jiri 2 sano jiri. Markii naagtan shaqeeyay, markii baabuurka i saaraasi naag kale ay qabsatay ii shaqeynaysa ay dhahday iskoobi tirtirlebi igu jibi jirta guri xitaa ma isii galna. Suxuurtan bahalki markii la soomo oo la suxuuro ma isoo kicinayso, malwax qaleel ku suxuur lay dhahaas, iidan suxuura karsadaas.
Waa maamada u shaqay jirtay.
Haa.
Marka 8 jir ilaa iyo hadda oo aad 18 jir aad tahay dada u shaqaynaysa?
Haa, anoo saan dad baan u shaqeey jiray, guri saddex meel, afar meel, guri badana soo mari.
Wax dhiba waa la kulantay oo lagu geystay?
Haa, guryo badana soo mari.
Maxay kugu sameeyeen guryihii qaarkood?
Naagtoo u shaqeynay burisa soo qaadatay, kiliyey igu dhufatay anoo dhiig baxooga. Hooyadeed maatay, gabarta maxaa saan yeeshay, gabartu haa, gabartu howshan qabay diidan tahay artay, gabarta ma dhalan bay maxaa u dileysaa lahayd. Dirac dhan macal dhiiga ku halaabi bes, dirac isku siibi dhaa qabeys dhaa waa qabeysti, keliyaha waa liiga daawey, keliyaha buris igu dhufatay, buriska wax lagu kabana guryaha lagu dhisaa igu dhufatay. Magaceed waxaa la dhahaa Farxiyo, tan kalena waxaa la dhahaa magaceed Ayaana la dhahaa.
Haye.
Saas ii soo rafaadiyeen.
Waxaasoo rafaad waxaa u martay maadaama hooyada ay ku dayacday.
Haa.
Hadda hooyo iyo aabe yaa jeclaan lahayd inuu soo raadiyo?
Aabe.
Hooyane?
Hooyo tan anoo yar oo tabti buwa oo dhuumati.
Adoo yar kaa dhumatay ku turtay.
Haa.
Haddii hooyo aad maaragtay wixii hore ay iska ilowdo, ma iska saamixi hooyo ah hesho, hooyada ila hooyadaa waaye?
Haa.
Ya waa yahay. Mar kale si aan u hubino, dadka qaar waxay isleeyihin gabadhan waxay sheegaysa ahaa iska hadal. Xusuustaada saa u fiirno, mar kale magacaaga noogu soo celi.
Faa'ise Cabdullaahi Yusuf Dheere.
Faa'ise Cabdullahi Yuusuf Dheer, sax waaye. Haye, magaca hooyadaane?
Muumina Xasan.
Muumine Xasan. Labadaas waxaa lee sheegay weliga inaad iloobin, laakiin da'daadi waa ilowday, deegaanka ku dhalat waa ilowday, qabiil.
Ani naag markii oo wadada anweer oo qaadaasi hay koorsati aa kadhahay, markii ay koorsati naagtoo kale albaabka ka baxay, waa ka xanaaqi. Markaan ka xanaaqi waa iska baxay, wax ma isiineyso, dharka aan oomo ku dhaqaa ma isiin, igu gumeysani. Anu waa ka tabti, waa ka dhuuntay. Islaantoo kale dhahday kaal anaa ii shaqeynaysa ay dhahday, anaa ii shaqeynaysa. Markaa dhawa u tagi, kaal ii shaqeynaysa iidan waa toobo too fiican meeb too xun bala bay soo baxday, baabuur isoo saarta, wadada igu soo tuurtay, way tabti. Aan waalidkey iyo hooyadii aabahey inay dhintay inay nool yihiin ma ogi aa dhahay, anoo yar aan ka dambeeyta dhahay.
Hadda waxaa rabaa inaan kala ogaado adiga, maadaama hadda hooyo iyo aabe iyo cid aada haysanin, haddii baafinta lagu sameeyo waa helay, cid kale muu shaqaynaysid, saldhig ma seexanaysid, ma lagu dilaayo, gacan ma lagaa jebinaayo, familkaagaa helay insha Allah. Ya haddii xitaa hadda oo aaweyso meel kaleet, ya meelaa ku noolaato oo ammaana oo safe anaa ku geynayo. Haddii kale maamada kuu joogtaba, ya ma shaqaynaysa, hataa ma shaqaynaysid, inaa wax cunto, wax cabto, wax barato, ya.
Dad badan ay soo heesteen, dad badan markay soo heesteen saldhigay geeyeen, saldhig markay geeyeen saan dhaheen: gabartan dadkeeda aabi, gabartan dadkeeda, gabartun hooyadeed aabaheed waa lawaasinya, hooyadeed aabaheed in dhinta ay nool ma oga leer bes. Saldhigii oday sheeni, oday markii saldhigii sheeni, gabartii ninkii dhan mooshi iyadoo wadada mareysa qabti, wadada markaa maraas markii aan qabti saldhigga la sheeni, saldhig markii sheeni duqda imaatay, gabarta masaakiin aadi aa shantii helo anabaa haysada hertay, cayaalkan dhalaga mid ete bes wal aama la isii jirta, hool dhama ii qabdi jirin duqdaas. Saldhig waa beriyahay oo wadi warqada ka jartay, gabarta haddii dhimato waa duugi kartaa, markuu haysaa la dhahay.
Ha, maamo fiican ahayd, laakiin waxaa dadka ku soo maray markii laga reebo maamadaas fiican, kuwo badan oo xun oo ku dilay, ku dhibaateeye aa ku soo maray.
Haa, dadkan oo hadda gabartii heleen waxay dhaheen gabarta anaka dhalna dhaheen, gabarta anaka dhal markay dhaheen neef eriya liisoo gada, quraana la isaari, raashin hadda ma cuni jirin. Naagta ani shaqey jir dabaqa oo tuurtay, gacanta ka jabay, jugle raaxa oo qaadi bes. Markii dambe hartishay daaweeyey, marka liishaanaan baadha liijaana gacanta ka jabsana, kumniitira liisaari, hool hadaa waa u qaban jiri dadka hadda ana dhal dhaheen.
Gacanta cidda baar dheer makaa jibin miya?
Maya, baandheer may jabin, naagtan u shaqeeyay soo korsatay, dabaqa soo tuurtay.
Aa kaa jibisay gacanta?
Yaa jibisi haa, quraan la isaar, way daaweeyeen.
Ciddaas waxaa la sheegay inay gabadhooda kuu malaynayeen, Xamar usoo safreen, qur'aan ku saareen, ku baaniyeen, kadibna markii 2 sana aad la joogtay ay ogaadeen gabadhooduna ahayn oo gabadhooda Xamar laga helay.
Haa, neef gooriyeen. Haa.
Laakiin say gabadhooda aqoon waayeen?
Waa naagaha iska heesataa lagu dhahay, naagaha korsata iska haysata la yiri, banaan dham u bixeenaa la dhahay.
Gabadhooda.
Gabadhii way oysi, gabartii markii la way oysi, naagtii u shaqeynaysi soo korsata waxay dhahday gabarta waa rabaa anaa dhal, dhib la'aan dhalay erti. Hooyad waxay dhahday gabarta marti haa waa lagugu soo wareejin, aad ma korsana haa inta halaa maxaa gabarta u heystaa la dhahay, waa ku xiraa la yiri. Gabarta hooyada dhahays waa lagu xiraa, saldhiggaa lagu geynaa. Gabarta inta sanad maxaa u heysatay? Anaa korsaday erti, anaa korsaday. Naag awooweed loo geeyay ka dhuumatay, gabaran adi awooweeda loo geeyay way ka dhuumatay bo. Way baxday.
Markaas kadib markii ay gabadhii heleen oo gabadhooda ay heleen, adi maxay ku dhaheen?
Ana ma dhalna dhahday, ma ee dhaheen gabartan kan gabadha oo hadda la heli hooyadeed awoowaheed wuxuu dhahay gabartan gabartey ma aan ma dhalin walaa intii qabada badda ka rideed, maxay ii haysaa anmaa dhal gabartey, gabartey runta waa hele yaa dhehe.
Ha.
Ana marka dambe waa iska ooyi haa.
Markaas Xamara lagu soo celiyey. Waayahay, hadda marka ugu dambeyntii waxaasoo dhan dhib waa ka soo baxday, hadda dhib kuma jirtid maaho?
Haa.
Waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexataa, nolol fiicanaa ku jirtaa. Keliya waxaa rabtaa hooyada iyo aabbaha.
Haa.
Haye Faa'iso, hooyo aabbana waa helaysaa, laakiin Faa'iso, maxaa u aqaan weysay xaafadaada oo xaafad?
Hooyadii anoo yar oo tabta makudhihino abtigey waa ituuri, abtigey markii ituuri naagta wadada ii qaadi ay korsati haysati maka dhan, hadana guri shaqaal ii geey, guri badan soo mara soo rafaadi, wadanka dhan kala kasaya ku dhahay.
Hadda laakiin rafaad waa ka baxday, ah waa dhammaaday rafaad.
Waxaa jira gabdho badan oo kula mid ah jiro oo sida aad camal cadays ka haystaan. Ani saan dareemayo koonfurta Soomaaliya ka imaatay. Markaaga hore afmaay suguma hadli jirin adi?
Yaa.
Afmaayga intay ku baratay?
Afmaay dadka la jiri oo anaa dhali dheheen yaa ka barti.
Ha, intay joogeen intaas? Xamar lemay ahaayeen?
Baan dheer ku joogaa waay.
Ha, Baar Dheera afmaayga soo baratay, laakiin markaa hore afmaayga ku hadli jirin?
Waxaan ku hadli jiray af maamaay ka hadli jiray.
Waayahay, waxaa wareysanaynaa oo su-aalo weydiinaynaa maamada gacanta kugu hayso. Qisadaada iyo sheekadaada iyo wax walbaba ayadaa nooga sheekeyn doonta. Yah, adina xagga fariiso, shaax, biyo, waxaa rabta cabqaxwo. Yah, haydhe, haye, xaggii fariiso. Gabadhan maamada wado ee la socota ayaan su-aal weydiinaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa, gabadhan waxaa la yidhi dadka la hadla ma ahan, way shoogsaneed maalmahan dhan, laakiin markaan baafinta waqtigan siiyey waa isbaray, magaceyga u sheegay, magaceeda ii sheegtay, waa isla qaxweynay, biyaha isla cabna, waa sheekaysanay. Markaas hadda habi waa ila sheekaysantay. Waayahay, waxaa waaye keliya naxariis u baahneed. Maama, soo dhowow. Marka hore gabadhan qisadeeda adoo magacaaga noogu bilaabay, waxaa ka og tahay?
Maama, magacayga Sacdiyaadan Ciise la yiraahdaa.
Maama Sacdiyo, halkee degan tahay?
Wada Jir.
Maxaa qabataa?
Hadda waxaan joogaa meel oo caruurta lagu xanaaneeyo.
Agoonta ah?
Agoonta.
Waa yahay, magaceed meesha?
Faaduma House of Hope.
Faaduma House of Hope.
Hope.
Waa fahmay. Magacaaga oo dhammaystirana waa?
Sacdi Aadan Ciise.
Maama Sacdiyo. Maama Sacdiyo, gabadhaas say gacantaada kusoo gashay, bal qiso cajiibay gabadha leedahay, dad fara badan way xiiseynayaan, noo soo koob.
Gabadha qisadeedu waa silsilad. Marka wax laga qorhayana annagu waraaq baanu ku qornay, aad bay isugu soo noqnoqotay. Ciddii Baar Dheere oo gabadha gabadhooda mooday baa horta nagu soo wareejisay.
Gacanta waxaa idiin soo geliyey cid Baar Dheere degan oo 2 sano gabadh ahaan u haysatay.
Haa, gabadhaas dhumaysa oo cidda ka dhuntay awowgeed baa loogu soo diray inay u umul bixiso xaaska. Awowgay ka dhumata.
Ha, gabadha ayada la mooday.
Doorkay gashay. Haa, marka la fiiriyo cidda iyo gabadhaanuna waaba isu egyihiin. That's why markii loo geeyey ay u yiraahdeen waa gabadhanadii, aad bay isugu ekaadeen, ilama awowgii ma ogiye, inta kale waxay yidhahdeen waa gabadhanadii.
Logic ahaan.
Laakiin awowgu waa diiday.
Ila awowga marka dambe la joogtay.
Haa, waa diiday awowgu. Marka waxaan idhi haddii gabadhii adigu aad dhashay, adinku aad dhasheen, aada hesheen, ee kolley midaanu dhexday socotaa. Marka fadlan ha ku celinin deegaankii. Waxaa laga yaabaa in dadkeedii laga helo Muqdisho. Waxaa laga yaabaa haddii la baafiyo in dadkeedii ay baafintaas ay ku arkaan.
Maya, waxaan rabaa silsiladda gabadhan nooga sheekay. Gabadhan marka hore maxaa xoga oo maqashay? Ilaa waa beri saldhig wixii inaad tagtay mugtahay.
Waxeedu way isdhex daadsan yihiin. Gabadhan markii horeba maama haysay.